Inanta shalayta timi ama gabadha shalayta timi waa gabadha dee waxa iyada iska duubtay, wax laga duubayba record badan ama wax badan oo la duubay ka yaaliin, oo aada iyo aad runtii dee aan ahayn qof shicib oo caadiya. Ka Laascaanoodna de marka xaqiiqada laga hadlay, caadifada laga reebo, kamuu dhicin Gambara oo bari ka xigta Laascaanood, kamuu dhicin Ari Caddeeyo ka xigta galbeed ka xigta Laascaanood iyo koonfur iyo waqooyi toona. Haddaad Isaaq tahay ama dhuumo ama dhimo, wax u dhexeeya ma jir. Tuulooyinku bay nabadgelaynin. Xuduudka marka laga gudbo qura baa noloshu suuragalahay. Qofku dee waa garan isku difaaco, idhaahdo idinka maxaa le dagaaladaasa beriga ka dagaalantay, lakiin laba dagaaloo runtii isku miisaan lama ahayn, isu dhowo ma ahayn. Mid waxaa lagu tirin karaa kaa berigaas waxyaabaha ama atrocity Ingiriiska waxaa lagu idhaahdo, xadgudubyo khayr alcaadiya, ama reerka wuxuu kuu dirta qaba, laakiin xukuumadda annaga nala doorto. Si taas u dhacda laakiin waa in golaha guurtu noqdo mid jira oo shaqaynaya, waa in baarlamanku noqdo mid jira isaguna shaqaynayo awood leh, waa inay xukuumadda fulintu iyaduna awoodda yeelato, waa inay jiraan ciidamo amni oo xoog leh oo cidda jabisa xeerarkaas. Laakiin da marka oday yaroo caaqila gacanta u geliso, odaygiina uu yidhahdo imisaad ii dhiibaysaa aan ku doorte, markan soo koobo waxaa shuraakoobay nooca sixir bararka ah ee madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta, kuwaasaana xalkiina haya, iyagaana iminka dalka baabiyey, iyagaana halkan ka saari kara.
Kulanti habboon daawadayaal, idilhaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo stuudioga telefishinka caalamiga ee Shaahi TV kula yeelanayno aqoon-yahan Injineer Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo loo garan yahay Jamaal Jaamac Yare, ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland. Jamaal, marka hore waan kugu soo dhaweynaya Shaahi TV, soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Bal ugu horeyn, waxaa aada loo hadal hayay ilaa shalay oo wararkeedu magaalada iyo Somaliland ba ay gelgeleen waa xaaladda gobolkii Sool. Fihimo Quujo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sool iyo sidoo kale dad la socday baa lasoo dhaweeyey. Wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, madax dhaqameed ayaa si weyn usoo dhaweeyey. Bal ugu horeyn xaaladdaa Sool iyo soo dhaweynta siyaasiyadda bal ka waran.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Horta marka hore waan salaamaya daawadayaasheeni iyo idinkaba. Marka labaad dee horta waxaynu u ducaynaynaa Ilaaha Raxmaanka inuu nabadina siiyo. Nabaddu waa tiirka koowaad ee nolosha. Nabaddu way wanaagsan tahay. Laascaanooduna qura maahe, dhinaca galbeedkana way ka taagan tahay ina nabadda la xasilinayo. Marka horta nabadda guud ahaan danbaa qof walba ugu jirta, cid gaaray ugu jirta ma jirta, dhammaantiin wayna ugu jirtaa. Waxaa u wanaagsan in laga wada hadlo habkee bay nabadda ku iman kartaa ugu wanaagsan. Marka soo dhaweynta haddaan u gudbo, runtii dee maxaa la yahdaa, labeentii dalka shalayta airportka isugu tagtay, soo dhaweyn weyn baa la sameeyey. Horta anigu kolley shaqsiyan waxaan ugu duceynaya Ilahay inaanu ku kashifin soo dhawaantaasoo ay noqoto mid midho dhala. Marka soo dhaweyntaas dee waa la isugu teg, lasoo dhawee. Waxaa muhiim ah inay halkaa laga sii ambaqaado, aan loo arag inay intaa ku dhamaatay arrintu. Xukuumaddana kolley talawana waxaan usoo jeedin lahaa, inanta shalayta timi ama gabadha shalayta timi waa gabadha dee waxa iyada iska duubtay, wax laga duubayba record badan ama wax badan oo la duubay ka yaaliin, oo aada iyo aad runtii dee aan ahayn qof shicib oo caadiya aan ahayn. Marka ammaankeeda kolley xukuumadda ayuu xil ka saaran yahay. Way dhici kartaa dad dee u arkaya inay iyaga dhibaatooyin u geysatay inay ay dee ka falceliyaan. Marka ammaankana kolley xukuumaddu way ku filan tahay, waanu ku baraarujinay in ammaankeeda la ilaaliyo.
Way madasha lagu soo dhaweynayey inantaa waxaa kasoo qeyb galay, sidaan ognahay, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed iyo cuqaal. Hadallo badan baa laga jeediyey. Waxyaabaha aadka dadku uga hadlayay waxaa ka mid a in isbarbardhig lagu sameynayay dagaalkii ka dhacay ee gobolka Sool ama Laascaanood iyo dowladdii Siyaad Barre wixii ay Somaliland ka geysatay iyo gobolada Somaliland. Bal ka waran iyaga dadka labadaa dagaal isbarbardhigaya.
Okay, horta aad baad umahadsan tahay. Horta marka koowaad, marka horeba dagaal waa wax xun. Dagaalla waxa ka yimaada waa dhimasho, dhaawac iyo burbur. Marka dee horta dagaalku marka horeba waxaa laga sugaa waa dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakac. Laga yaaba dagaalku markuu dhammaado inay ka dambeyso inta noolaata inay qaar faa'iida ka gaadhaan, lakin de marka hore dhaawac iyo dhimasho iyo burbur buu leeyahay. Midaan ku saxee, dee Somaliland oo dhan dagaalka kama wada geysan, muu saameyn dagaalkaas. De wuu saameeyey, laakiin meelaha burburku gaadho waxayna Hargeysa, Burco, Berbera, inta adugu haddii si kale loo yidhahdo intay saaqu dego ayaa burburka xoog galay iyo dhimashadu ka dhacday. Marka horta dagaal guud ahaan waa sidaas. Anigu waxaan malaya dagaalka Laascaanood ka dhacay wuxuu u dhigmayaa dagaaladii soo noqnoqday Burco maraa laba jeer ama saddex jeer laga qaxay, kii Hargeysadan ka dhacay, kuwaas u dhigmaya. Sababtan saa u lehay waxa weeye, dagaalada ka dhacay Burco iyo Hargeysa waxay ahaayeen dagaal magaalo siyaasadeed oo ku koobnaa magaalada gudaheeda, miyiga tuulooyinka muu gaari jirin.
Ka Laascaanoodna de marka xaqiiqada laga hadlay, caadifada laga reebo, kamuu dhicin Gambara oo bari ka xigta Laascaanood, kamuu dhicin Adhi Caddeeyo ka xigta galbeed ka xigta Laascaanood iyo koonfur iyo waqooyi toona. Meesha la isku haystay dagaal magaalo ahaa. Magaalooyinkana dee xitaa haddaynu ka baxnaba Soomaaliyaba iskaga baxno iyo Soomaaliba, imika waxaynu daawanaa waddanka la yidhaahdo Ukraine iyo Ruushka. Magaalooyin marna Moscow la duqeeya, marna waxaa la duqeeya, maxaa la yidhahdaa, Kiev oo caasimadda. Dad abriye ah oon waxba geysanin oo gurigoodii ku jira madfuuc ku dhaca. Ka horta waa dhibaatooyinku ay leedahay dagaaladu inay dad aan waxbaba geysanin ku dhintaan, qof gurigiisa ku jira iskaga dhinto. Laakiin de runtii kii haddii si loo eego taageerayaasha SNM, ama haddii si kale loo dhigo la dhaha Isaaqa wuxuu ahaa haddaad Isaaq tahay ama dhuumo ama dhimo, wax u dhexeeya ma jir. Tuulooyinku bay nabadgelaynin, xuduudka marka laga gudbo qura baa noloshu suuragal ahayd. Markaana dowladdaas diyaarada haystay, diyaaradu xitaa ilaa Riixidhoo kale qofkii garanaya ee hawdkii kaga daba tegi jireen. Marka anu waxaan malaynayaa waa rhetoric. Rhetoric waxa la yihahdaa hadal isdifaac. Qofku dee waa garan isku difaaco, idhaahdo idinkaba maxaa le dagaaladaasa beriga ka dagaalantay. Lakiin laba dagaaloo runtii isku miisaan lama ahayn, isu dhowo ma ahayn. Mid waxaa lagu tirin karaa kaa berigaas waxyaabaha ama atrocity Ingiriiska waxaa lagu idhaahdo, xadgudubyo khayr alcaadiya ama dabargoyn wax la yidhahdo kale. Dawaab oran hadal baa jira, oran ciidamo loo dabargoynta Saaq oo kale jiray oo dee loo bixiyay maxay lahjada suuqa. Markaa dee laba dagaalo aad u kala xoog badan, mid wuxuu ku koobnaa magaalo iyo ujeedooyin oo waa kan Burco ka dhacay ee Saaqa gudihiisu geystay, Hargeysa ka dhacay. Midna waa ka Laascaanood. Marka aan wax maya Burco, Hargeysa iyo Laascaanood iskubay ahaayeen dagaal, laakiin mid baa laga yaba inay ku kala duwan tahay maadaama bulshadeenu u qaabaysan tahay hab qabiilaysan. Laga yaaba mid in loo arkayay dad loo kale iyagu isdilayo, loo kale waxaa looga jeedaa dee matal Isaaq oo kale iyagu isdilayaan, wax weyn dhibaato weyn ahayn. Midna uu yara ahaa uu ka baxsanaa, matalan uu yara ahaa matal Isaaq Daaroodisuma kaloo galay, Daarood Isaaq si uu galay ama Somaliland, qofba si uu yidhahdaba. Marka laga yaaba psychological effect waxa la yidhahdo mindset ama dadku si u fikerayaan inuu ka yara duwan yahay, reaction kuna ka yara duwanaado, laakiin practicalka sida u dhacay an wax maya labadaas isku mid ahayn.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo madasha ku sugnaa wuxuu sheegay in Cabdalla Sandheere wuxuu sheegay in uu xitaa Firdhiyo la cafiyey oo qof kastoo gobolka Soolo la cafiyey. Kelmaddaa dad badani siyaabo kala duwan bay u turjunteen, manay jeclaysan. Bal ka waran iyada?
Iyo anugu shakhsiyadeeda markaan macneeyo hadalkaas, aan dee anugu si ila muuqata idhaahdo, waxa u malaynaya ujeeddadu ka wati sax bay ahayd oo nabadeyn bay ahayd ujeeddadu, nabad baan u baahannahay in la wada hadlo kaas. Laakiin kelmadda uu isticmaalay cafinta malaha waxaa ka qurux badnayd inuu u dhigo hadal ah soo dhoweyn ama wada hadal ama hadallo saas oo kale ah. Marka aan waxaan malaya wordingka ama kelmaddu waa laga fiicnaa, laakiin ujeeddada guud nabad in la gaadha way saxantay.
Way bal maadaama gobolkii Sool xukuumaddan looga fadhiyo iyo inay magarasa gacanta Somaliland ay dib ugu soo celiso, maxaa sidee loo sii wadi karaya wadahadalladan oo kale?
Horta waa su-aal wanaagsan. Aniga waxay la tahay mahmaha baa jirta kole anugu afka Swedishka ku barto oo yidhahda waktigaa nabarada daweeya. Maalintii 2023-kii iyo maanta isku mid maaha. In ay waktigu nabarada daweeyo, wakti la siiyo arrintan, aan lagu degdegin, loo tala badsado. Waxaanan u malaynaya anigu cid wada hadallada imika sii ambaqaado waxa ugu wanaagsan odayaashii ama dadkii odayaashii berigii shirka jaraayad qabtay yidhi anagu dagaalkaa kuma jiro reer ahaan iyo beel ahaan. De maanta waxa u taalaynay maadaama ay markaa anigu markaa waxaan u arkay inay jaanis fiican tahay, sababto ummaddu inay wax isku wada raacdo waa laga fiican yahay. Marka waxaan u arkay hadalkaasi inuu mustaqbalka inaan fici doono. Marka waxaan eegi doonaa bal in la yidhaahdo waa reer Somaliland oo nooma kala duwana, ama in la yidhahdo waa Isaaqoo nooma kala duwana, ama in de hadalkoodii maanta macno yeesho wax taro. Marka dee odayaashii berigaa hadlay waxaan ku dhiirigelin lahaa dee ku dhiirada wada hadalka. Maanta xitaa mucaaradna maaho, de waa xaakimkii.
Xukuumaddii bay hayaan.
Ha.
Waay.
De waa kaas.
Way inta badan marka dad tusaale ahaan Somalilanderka ama marka la eegayo, qofku hadduu doonayo in wax dhaliilo, wixii uu dhaliilayay buu wada nacayaa. Tusaale ahaan wixii oo dhan buu wada nacaya, wuxuu odhanayaa Somaliland oo dhan buu wada dhaliilayaa, wuxuu doonuu sheegayaa, haddana wuxuunu haysan weli baar uu ku badbaado ama jaanis uu ku badbaado. Bal ka waran iyada?
Niyo horta marka ko horta waa su-aal wanaagsane.
Waay.
Waxbarashadeydii qayb ka mid a macalimiinteydii nin kamid a dardaarankiisa aad u xasuusta wuxuu ahaa: weligaa waxaa wada nicin, weligaana waxaa wada jeclaanin. Waa inuu jaanis kuu bannaado hadhowtaad odhan karto saasu malaa saamay ahayn. Waxaana sheekadu ku timi kalaasan ku dhan waxyaaba cilmiga bulshada waxay ahayd Soomaaliya ayaa berigii dagaalkii 77-kii Ayaa wadamo ay filayeen inay la saaxiib noqonayaan oo shuuciyad ayaa shuuciyaddii taageeray oo Ruushka soo raacay markii Etoobiya uu wareegay Ruushku. Waxaa ka mid ahayd Yamanta Koonfureed, beriga Yamanta Koonfureed la odhan jiray, Libiya, Mucamar Alkhadaafi oo dhaqaale fiicanna haystay, dhowr wadano noocaas. Marka Libiya waxay bixisay hub aada u fara badan iyo lacagba waxay ku bixisay dhinaca Etoobiya. Dabeedna Soomaalidu khayr alcaadi bay Raadiyo Muqdisho uga cayday Khadaafi iyo Libiya wixiiba. Beri dambe jabhadaha kacay. Marka waxaanu dhiganayna markaa marxaladaha Soomaalidu martay. Markaa jabhadaha kacay, SSDF iyobaa kacay, maxaa la SNM baa kacday. Dowladda Somaaliya way baahatay. Marka Khadaafi baa markaa lacag iyo baabuur iyo wax soo siiyey. Dabeedna waxaa Raadiyo Muqdisho aada looga shiday shacab shaqiiqa Libiya, wax noocaas, walaaladiina reer Libiya. Marka labadii marka la isbarbar dhigo, maanta waxaynu haysanaa media madax bannaan oo dee markii waa la isbarbar dhigaa, waad arkaysaa qofkii wuu eegi karaa khaladku shala geli maanta. Laakiin markaa isagu dee jaaniskaas muu jirin oo Raadiyo Muqdisho unbuu ahaa. Marka waxaa la yaab lahayd markuu macallinkaasu soo qaaday berigaa waxa la odhan jiray, maanta waxa laleeyahay baa dee wax weyn. Markaasay dardaarankaasi ku yimi: weligaa waxa wada jeclaan hana wada nabcaan. Marka qof kastoo Soomaaliyeed waxaan kula talin, maaha Somaliland oo qura, qof kastoo Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, xilli xun baynu ku jiraa, xilli dagaalun loo joogo, isqabsi, conflict, qaylo, buuq, dil, dhac, bob, waxaas socdaan baynu ku jiraa. Xilligaasoo kale qofka sharafta leh waxa hagaagsan inuu is ilaaliyo uu ku xisaabtamo berri, oo dadkaa markay wax dhacaan laba u kala baxa: qayb ku xisaabtanta maantii waxa taagan, oo inta badan qoladaas way ku dhacdaa oo dhibaatooyin badan baa ku yimaada markay waxay dhamaadaan, iyo qayb tidhaahdaa matal mahmaha waa la doogayaan la dacaroon. Si kastoo laysu dilo, waxaa la hubaa Soomaalidu inay dad yaroo isu dhow yihiin ay heshiin doonaan. Marka dee heshiiska wax ula hadh baan qof kasta kula talinaya.
Bal dowladoo kale, maadaamaad sheegtay oo madax dhaqameedku in iyagu guusha keeni karaan iyo in wadahadal ay furi karaan oo jaanis u bannaanyay, dowladda lafteeda maxaa u bannaan iyada?
Dowladda mas-uuliyadda koowaad baa saaranba, mas-uuliyadda koowaad ee nabadeynta. Haddii xukuumaddii hore ay taladu ka burburto, deedna ay hab dagaalun wax ku waajahday, dee tanina nabad ku waajahdaba muhiima iyo waajib.
Waay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxyaabo badan baa intii uu joogtay xukuumaddiisu laleeyahy waa la qabtay, qarameyntii ciidamada, aqoonsigii, waxyaabo badan bay dadku sheegayaan. Bal hogaamintiisoo kale maxaad adigu, maxaa khaldan, maxaa saxan?
Wallahi horta taa inaan imika aad dhex gala ma rabo, muddo yar weeyaan, khalad iyo saxtoona imika anugu ku dheerayn maayo. Waxaan se laakiin arkayaa inay Somaliland xilligii isagu uu yimi meel halisa ka soo laabatay ay maraysay, oo la isugu tegay odayaal dhaqameed iyo dadka badankiisu intay waxgaradka isugu tagaan. Hay-adaha dawliga ahunbaa berigaa dee ku khasaaroobay ama ku guuldaraysto, sida meel golaha guurtida oo aynu u samaysanay inuu nabadeynta waxaa kasoo baxday maxaa galay Laascaanood. Waxaa ku yani hay-adaha dawliga ama government institutionska meesha ku khasaaroobay, shaqadooda qaban kari waayey. Bulshada rayidka laakiin waxbay qabatay, bulshada rayidka baa ku guulaystay. Marka dee xukuumadda waxaa laga doonayaa inay hay-adaha dawligaa dhistay si ay u hanan karaan maamulidda, isku wadidda iyo hagidda ummadda reer Somaliland. Horta marka hore aan ku saxe, adduunku muu soo wada dhaweyn, adduun badan baa ka xanaaqay. Soomaaliya, Jabuuti oo inala dariso walaaladiinaba ayaa aad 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 u dhibsaday hadalkii soo dhigay United Nationka ka dooday. Jabuuti baa garab weyn siisay Muqdisho, innagana ay aada inoo dadafaysay. Horta maxaa le Turkiga isaguna dhibaato badan u arkay, Sacuudiga. Horta markaa ha odhanin waa laynu soo wada dhaweeyey, laakiin marka horta ictiraafku waynu u baahnayn, welina waynu u baahannahay. Ictiraafku waa waxyaabaha aynaan gorgortan ka geli karin. Maadaamuu sidaa yahay, kulley madaxweynuhu uun u arkay jaaniska ugu dhow inuu kahay, siduu isaguba ku dooday. Wuxuu yihi 124 waddan baan waraaqa u diray, dee Israa'iil baa kasoo jawaabtay. Waana dooda ugu adaga marka Turkiga iyo Sacuudiga hadlaan, dee adba warqadda kuu keenay, maxaad iigu jawaab weydi? Maxaad muxuun ii odhan weydi? Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa isaguna muxuuna odhan waayey? Hata ma warqad soo qoray waryaalan codsiga ay weydiisateen ne imika ma awoodi kare, saa aan yeelo, inuu jawaabo bay ahayd. Qofka jawaabtaa ka aamusay marka horta isaga u taalaal muhiim. Runtii madaxweynuhuna daliil aada u fiican buu haystaa inaan warqad baan kuu soo diray, maxaad iigu jawaabtay? Marka anu waxaan u arkaa dhammaantiin, maaha madaxweynuhu qura. Anuu markaa horta waddanka maajo fasax baan ku yar maqnaa, waxaan daawanayay in Hargeysa calanka Israa'iil uu isqabsaday, dariiqada loola soo baxay, ummadda Soomaaliyeedna ay ku noqotay shaamareer iyo maxay amankaag la yaab ku noqotay, oo aanay garanin arrinkii ahaa Muslimnimo niman kugu dhaqayn, muuminimo khaasa, gaal maxaasta kugu dhowra ood magastaa dhab. Haddaynu ummadda Soomaalida hiil ka weynay oo garow ka weynay, dee qofku meel walbuu geli karaa. Waxyaabaa niman waan la yaryaaban waxaa ka mid ah, ma aha dee dowladda Muqdisho keliya. Qofka Soomaaliga hadduu joogo Kilinka Shanaad, hadduu joogo maxaa la gobolkan North Eastern Kenya, hadduu joogo Jabuuti, waxay ka midaysan yihiin inaanay aqbali karin Somaliland. Waxaad arki doontaa ummadda Soomaalida walaalihiina Jabuuti, laakiin weligaa ma maqli kartid qof odhanaya walaalihiina Somaliland. Taasi de kolley waxay kutusaysaa ka fogaanshiyo aan la ogolayn Somaliland iyo waxa la yidhaaho. Waxaanan u malaynaya anigu shakhsiyan, marka fikriya dad badan la sheekaystay, waxa la yidhaha perception, habka fikirka ayaa dhibaata ka taagan tahay. Soomaalida kale badankeedu, majoritygeedu, waxay aaminsan yihiin inay meeshani reer quri iska wato, reerkaasna dee reer quri uu rabshad niman rabshaweyna yihiin, reer qurana aan la aqbali karin. Xitaa waxay dafiraan, si u dafiraan, bal haddii balaascano yidhahan dagaalla ka dhacay reer Boorame, reer Selel ayay dafiraan. Marka waxay arkaan in reer quri wato, haddii reer quri watana inay reerka qura haddii la cadaadiyo, la qabto, gacan bire laysugu geeyo malaa, saasay u arkaan. Waxay dafiraan marka inay Soomaaliya ahayd laba dal oo la isu keeno, mid walba gaarkiisa xorrimo u qaatay, Somaliland xaq u lahayd say Jabuuti batoodii. Jabuuti waxay aragtay halkii la odhan jiray, halkii dharbaaxyada loo jiray, halkii ishuu Cumar ka laalaadayba la yidhi xaggaad qaybta, xaggaad cadaaladda qaybta ku baratay, halkii ishuu Cumar ka laalaadayba arkay. Jabuuti markay aragtay Somaliland iyo waxa haysta ayay gaarsiisay. Lakin waxa la yaab leeyahay qura Jabuuti waxay ka carartay, haddaynu ka cararnay maxay inoo cadaadinaysaa? Dee waxay ka carartay midowgii Soomaaliya, koonfuriya waqooyiyan hagaagin. Dee waxay dhahan sidii dhibtaas umayd ku dhacaysa, dee dowlad gaaray noqdeen. Wuxuu isba diiday, muxuu inagana ugu khasbaya? Marka adigu marka hadalkaa soo koobo, tani de hadalun anugu iska tacliiq ahun, laakiin waxaan ogahay ummadda Soomaalida inta ogol maaha inta jamhuuriyaddii hore ku jirta qura, kuwa xitaa wadamada maamulada kale hoos yimaada iyo Jabuuti calanka gaara taagtay midna ma ogola. Markaan hadalka su-aasha adigu noqdo, waynu khamaarnay, adkaysigeeda aanu yeelano, wax kastaa inagu dhici kara, laakiin khayr baynu rajaynayna.
Maxaad uga jeedaa waynu khamaarnay yani?
Waynu khamaarnay, waxaynu sameynay maxaa la hahdaa, ictiraaf baynu helay. Ictiraafka waxaynu ka helay dowlad politically aada loo, siyaasi ahaan aada loo diidan yahay, wadamada Islaamka badankooduna ay si u diidan yihiin, marka laga reebo dhowr wadan oo xidhiir la leh. Wadamaha jira xidhiir la leh ay ka mid tahay Imaaraadku, ka mid yihiin Morocco, Turkiga qudhiisu innagana cod bayna maqashay, isaguna xidhiirka ugu wanaagsan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay mid aada u fara badan, mid ganacsi buu leeyahay, mid dhaqaalo leeyahay, mid haddana dee hadallada suuqa ay isu mariyaan, wax rhetoric baa la yidhahdaa. Waa Turkiga wuxuu doonaya inuu isu tuso inuu yahay hogaamiyihii caalamul islaami ama hogaamiyihii caalamka Suniyiinta. Iiraanna waxay u dagaalantahay, u taageertaa maxaa la Xisbullah iyo meelaha Shiicadu degantooda, inay iyaduna isu muujiso inay tahay hogaamiyihii Shiicada. Marka hogaamiyaha Suniyiinta imika waxaad moodaa inay isku soo yar isu soo muuqanayaan Sacuudiga iyo Turkiga, laakiin Turkiga wuxuu isu ballaarinaya inuu yahay mararka qaarkood Islaam oo dhan u hadlayo oo dee Cusmaaniyiintii. Taarikhduna waa qaali, taarikhdu waxbay hagtaa, dadkuna waa haybay maqshay loon jira taariikhda hagaysa. Wuxuu isleeyahay beri baad adduunka ka talin jirtay, Cusmaaniyiin baa lahaydeen, ilaa baad ka talin jirtay Vienna, Austria, Balkanka oo Bosnia ay ka mid yihiin, Albania, intee ilaa Africa, inagana Berberi buu joogay, North Africa o dhan. Marka taariikhdii hore ee isla weynaan tahay ayaa de iyaduna meesha ku jirta, laakiin innagana wax isqaban waaya. Inagu malmayna Turkiga iyo Muslimiin colaad u qabnee, danteeni baa cidhiidhi gasho. De waa inaynu jiritaankeena inaynu xaqiijino, noqono dowlad ka mida dowladaha caalamka jira ayuun baynu halgamaynaa. Ciddii jiritaankeena de marka ka hor timaado waynu yar coloobaynaa. Horta waad mahadsan tahay. Waa arrin malaa iyada ugu dhow dood gaara u baahan, oo horta waxaa la qaatay in taariikhda lagu noqdo, innaga oo u degan halka reer isaga degan Geeska Afrika, oo reerba reerku ka awood roon yahay weeraro, geela ka dhaco, maxaa la waran iyo gaashaan lagu dagaalamo, xitaa jilib jilib yar hoose loo dagaalamo, ayaa waxaa inoo yihi niman reer Yurub oo caddaan oo la yidhahdo Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani iyo waxay inoola yimaadeen inay yidhaahdaan, okay, dhulkan horta jeexan intaa annagaa leh, habka dowladnimo wax ka dejiyaan oo inoo sameeyaan. Boliis maynaan lahayn. Boliisku waxaa nima ninku ku xoog weyn yahay.
Iyo sida allies reeruhu isugu tiirsan yihiin. Boliis maynaan lahayn, dhul xadidan oo calaamad leh maynaan lahayn, maxaa la yihahdaa, maxkamada maynaan lahayn, iskuulla maynaan lahayn lagu barto dee sanimka Ingiriisiga afka loo barto. Dad degan oo qur-aankooda iyo carabidooda iyo intaa yar iska barta, qur-aankooduna aanu ka mamnuucinin xoolaha la kala dhaco, intaa maynaan dhegeysan jirin. Sidaynu sidaa u ahayn oo marka qofku wuxuu ku tiirsan waxa boliis u ahaa reerkiisa, isagaa nabadiisa ilaalin jiray. Geela waa la wadahayaa maali jiray baa lagu gurman jiray. Dabeedna niman baa inoo yimi gumaystaa. Intii hore runtii gumaystaa waxaynu ka muujinay isgiijinaya inaanaan aqbalin. Si kastaba haatee intaa waa iskaga boodayahay. Waxay inooga tageen waxa la yidhahda dowladnimo, xornimo ayna siiyeen. Waxaynu u taaglaanahay marka la halgamaynaa oo la daala dhacaynaa sidaynu dowladnimadii iyo dhaqankii ahaa nin walba ninka ku xoog wen yahay oo warankii gaashaankiina uu bedelay hubkan automatic ah iyo beebeeye iyo taangiyo iyo artillery iyo madaafiic. Marka waxa dhacday meel dhexayna maraynaa aada u fool xuno, dhaqankeenii warankii gaashaankaana ka tagnay, kii dowladnimadana intaynu Ruushia meelo tababaro u doonanay wadamo shisheeyeenu ku ayaa cornelia inoo sameeyey janano iyo janankiina reer hebel buu noqday, hubkiisina wuxuu ku foorayay reerkii kale. Wixiiba marka wax isku qasantay siyaasad iyo qabyaalad. Lakiin haddana soo noqotayna markaa Somaliland dhibaatada ugu weyn ee ka dhacday waxayd markii la sameeyey xisbiyada. Anugu saan u arko, xisbiyadiibaa waxay aqbaleen oo xoojiyeen in siyaasad in qabyaaladu sii xoogaysato. Xisbiyaduna waynay bedelaan. Sababtuna waxaan kuu sheegaya, iyagaa aqbalay xisbiyadu inay yidhahdaan odayaashaa soo xulaan golaha baarlamanka, odayaashaa soo xulaan golaha deegaanka, odayaasha doorashada macnaheedu rasmigaha la wareegaan, reerku qofku ii keenaa baan aqbalaya. Waxaa ka wanaagsanaan lahayd inuu xisbigu liis gareeyo dadku is leeyahay ummaddan hagi karaya, meel buu dhaqaajin karaya, liiskaa loo gudbiyo gobollada la intaas. Aniga haddaan nahay xisbi hebel, haddaan nahay Kulmiye, waxa ii candidate iga ama ii sharaxan gobolka Togdheer oo kale 15-ka qof. Haddaan ahay maxaa lahay Wadani, waxa ii sharaxan, isagu u keeno, isaguna ku soo xulto karti iyo aqoon. Laakiin de marka oday yaro caaqila gacanta u geliso, odaygiina uu yidhahdo imisaad ii dhiibaysaa aan ku doorte, markan soo koobo waxa shuraakoobay nooca sixir bararka ah ee madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta. Kuwaasaana xalkiina haya, iyagaana imika dalka baabiyey, iyagaana halkan ka saari kara. Sababtoo imika privilege ama waxay haystaan waxyaabo wanaaga imika caaqilka oo kale ama suldaanka oo kale. Xafiis baad imanaysa, kiyu baad u gelaysa, suldaan baa taagan, sii daaya la odhanaya isaga horta. De muxuu ku diidaya markaa? Chance baa haystaa. Waa inuu nin walba dukaanka tago, koofiyad yar soo iibsado iyo cimaamad, si uu dee u helo, ma garanaysa, uu shirarka uga qayb geli karo, xafiisyada si dhaqsamada u geli karo, xukuumadda intuu galo ku odhan karo reerka waa kicinaya ama gaari iibi. De waa kaas saas de ha. Marka waa inay xisbiyadii markii hore gacanta u geliyay odayaashan iyo waxan systemkan wuu jiray qabiilka la yihahda, laakiin in lasii xoojiye maaha, waa in la yareeyo. Ma suldaanka adeer reerkaagaad ku kooban tahay, reerkaaga wuxuu kuu dirta qaba, laakiin xukuumadda annagaa nala doorto. Si taas u dhacda laakiin waa in Golaha Guurtida noqdo mid jira oo shaqaynaya, waa in baarlamanku noqdo mid jira isaguna shaqaynayo awood leh, waa inay xukuumadda fulintu iyaduna awoodda yeelato, waa inay jiraan ciidamo amni oo xoog leh oo cidda jabisa xeerarkaas maxaa wax ka qabanaya, waa inay jirta maxkamad cadaalad oo laaluush lagu kala qaadan. Waxaas oo markaynu dhisno ayaa dee dowladnimo hagaagsan.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga iyo waraysigan aad nagu siisay Tishaahi TV. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa waraysi kooban oo dhinacyo badan taabanaya oonu la yeelanay Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo loo garanayo yahay Injineer Jamaal Jaamac Yare, oonu ka wareysanay xaaladda guud ee wadanka. Waraysiga waxaa idinla socodsiiyey anigoo Axmed Daahira. Aniga iyo injineerka iyo bahda Shaahi TV waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantay.